Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo, waad la socotaan in Somaliland cir iyo dhul iyo badba weerar lagaga soo qaaday, weerarkaasoo ah in ciidamadii ugu badnaa ay hadda xuduudaha lagu soo ururiyey, iyagoo ka kooban federaalkii iyo Puntlandba. Xagga badda waad la socotaan dekeddii Berbera in ay sheegteen oo yidhaahdeen annagaa xukunna, iyagoo aad og tihiin Xamar aanay gaadhsiisnayn Baalcad oo ay ku kooban yihiin xaafadaha qaarkoodba aanay gaadhi karin. Waa wax laga yaabo oo laga yaqiiqsoodo. Nin Caraba iyo waxaa jiray nin Soomaaliya oo meel wada seexday. Habeenkii dambuu khuuriyey kii Soomaaliga ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Carabka ahaa, "Yaa saaxiibii, giib noomutaani." Waxaanu leenahay sheekada Xamar ka socoto oo Berbera iyo Somaliland lagu hadalhaya waa giib noomutaani, waa sheeko kale keen wey oo Farmaajo iyo Khayre ay had iyo joor soo qaadqaadaya. Qodobka kale waxa weeye, waad la socotaan inay ku fashileen inay u gudbiyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa warqaddii ahayd ay ku sheegeen inay Soomaaliya baddeeda iyo berrigeeduba uu mid yahay. Taana waxaa ka soo baxday oo ay run ah oo markii ilaha xogogaal ah la helay in ay ku fashileen halkaa oo wejigabax kala soo kulmeen. Qodobka kale oo muhiimka ah wuxuu yahay dhallinyaro laga soo ururiyey baa jirta hawaday Soomaaliya inta laga soo qaado Nairobi la yidhaahdo hawadii Soomaaliya waa la soo wareegnay. Taana waxay ku tusaysaa in hawo lala soo wareegayaa iyo cid hadda weli ka heshiisay iyo cid isugu timi midna ayan jirin, ee Somaliland hawadeedu ay sidii tahay, Somalilandna ay tahay qaran jira. Haddaan isku soo ururino, madaxweynuhu waa ka hadlay khudbaddiisii, dhinacyo fara badan ayuu kaga hadlay oo qiimiyo qaaya leh oo uu kaga hadlay dalka iyo waxyaalaha soo food saaray iyo dhibaatooyinka hadda taagan intaba. Somaliland waxay u leedahay karti ay horena maanta 26 sannadood iyadoo jirta, iyadoo inta ka sii yar ayay kaga soo baxday dhibaatooyinka oo dhan. Marka waxaanu u sheegaynaa qoladaasi soo bahaysanaysa inay Somaliland xuduudaheeda iyo baddeedaba ay u madax bannaan tahay oo qaran jira ay tahay, sidii waagii hore 1960kii 26kii Juun ay u ahayd qarankii u madax bannaanaa ee Somaliland ku darsatay koonfur, inay maanta u taagan tahay oo ay la soo noqotay qarannimadeedii, cid wax ka qaadi kartaana ayan jirin. Qodob muhiima ayaan ku darayaa oo dhinaca xisbiga mucaaradka ah. Waxaan jecelahay xisbiga mucaaradka maalmihii dhow haddii la casumay ama loogu yeedhay oo loogu yeedho la yidhi ka soo qayb gal oo madaxweynuhu ku casumay sida axsaabta qaranka, waxay ahayd run ahaantii wixii khilaafoo gudaha ah waa wax loo soo noqon karaa, laakiin muhiimadda weyn waxay tahay marka qaranka laga soo wajahay qaybo fara badan oo dekedii iyo xuduudihii iyo cirkiiba in uu ka qayb qaataan oo qarannimada meel uga soo wada jeestaan. Aad iyo aad baad u mahadsan. Shacabka Sanaag Bari ama Sool iyo Sanaagba isku daro, markay arkaan aniga dee anaa astaan u ah. Astaantu waxay tahay siyaasadda dee ninka siyaasiga ee ugu jira fekerka uu qabo ayay dadkuna qabaan. Way og yihiin in Somaliland maanta ay midaysan tahay oo meel u wada jeedo. Waxaa laga yaabaa dee in ay iska dhici karto in qaar ka mida meelaha iska muluqmuqlay, laakiin runtusay tahay meel baa loo wada jeedaa maanta. Somalilandna waxay garab taagan tahay madaxweynaha Muuse Biixi Axmed.